Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada qodobada ugu dooroon warka idaacadda Codka Gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado qorshe lagu dhisayo wadooyinka muhiimka u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho oo kormeeray isgoyska Fagax oo kala qaybiya degmooyinka Yaaqshid iyo Kaaraan, isagoo faray labada gudoomiye ee degmooyinkaas in wadadaasi si dhaqsi ah ay uga qaadaan biyo fadhiistay si isu socodka bulshada uu u fududaado. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go'aanka ay ku dhawaaqday maxkamadda ICJ. Wasaaradda waxbarashada oo amaro dul dhigtay iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala Soomaaliya iyo macallimiinta ka shaqeysa. Iyo madaxweyne Erdogan oo sheegay inuu qashinka ku daray warqado uu usoo qoray madaxweyne Trump.
Warkan waxaad kala socotaan idaacadda Codka Gobolka Banaadir 87.7 megahertz.
Intaas waxay ahaayeen warka idaacadda Codka Gobolka Banaadir. Iminkan waxaad u diyaar garowdaa warkii oo intaan ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu shalay kormeeray isgoyska Fagax oo kala qaybiya degmooyinka Yaaqshid iyo Kaaraan, halkaasi oo ah meel ay biyaha fadhiistaan xilli roobaadka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa faray labada gudoomiye ee degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshid in wadadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan looga bixiyo biyo fadhiistay si ay ugu fududaato bulshada isu socodka oo muhiim u ah. Gudoomiyaasha labada degmo oo fulinaya amarka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Filish ayaa waxa ay bilaabeen in ay ka shaqeeyaan wadadan oo halbowlo u ah shacabka iyo gaadiidka intaba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dhismaha wadooyinka muhiimka u ah magaalada Muqdisho. Hadalkan ayuu gudoomiyuhu ka sheegay xilli shalay uu ka qaybgalayay xarig jarka dhismaha cusub ee xarunta dhalinyarada degmada Wadajir iyo masjid lagu cibaadeysto oo ku yaala xarunta degmada Wadajir oo isna la dhisay. Xarig jarkan oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayuu gudoomiyuhu waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qeyb muhiima ka qaadanayo dhismaha wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali oo ka hadlay munaasabad ka dhacday degmada Wadajir ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka dalbanayaan shacabka degmada Wadajir dhismaha wadada Jaalasiyaad oo isku xirta degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka gobolku uu wado qorshe lagu dhisayo wadooyinka magaalada Muqdisho si isu socodka bulshada iyo gaadiidku uu u noqdo mid fudud. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay go'aanka ay ku dhawaaqday maxkamadda ICJ. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladdu ay ogoshahay go'aanka maxkamadda oo noqon doona mid kama dambeysa. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay in Soomaaliya ay ku qanacday go'aanka maxkamadda islamarkaana ay diyaarsan doonto qorshaheeda xilliga loogu talagalay in la horyimaado maxkamadda ee ku cad dib u dhigista shalay lagu sameeyey maxkamadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in Soomaaliya ay horey u diiday go'aanka in dib loo dhigo maxkamadda, laakiin aysan ka weyneyn garsoorka maxkamadda oo go'aamada maxkamadda leh. Maxkamadda ICJ waxa ay shalay galab go'aamisay in dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya laga dhigo 8 Juun ilaa iyo 12-ka Juun sanadka 2020-ka, iyagoo go'aankeeda ku caddaysay inay filayso in labada waddan uu yimaadaan dhageysiga maxkamadda, go'aankanna uu yahay mid kama dambeysa oo mar dambe dib loo dhigi doonin maxkamadda. 4ta bisha Noofembar ee soo socota ayaa lagu waday in la dhageysto dacwadda labada dal, laakiin dowladda Kenya ayaa si cad uga cudur daaratay arrinkaas. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliyana waxay amaro dul dhigtay iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala Soomaaliya. Xilli wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ay wado dadaalo lagu xoojinayo tayada aqoonta waxbarasho ee jaamacadaha iyo dugsiyada dalka ku yaala ayay shalay waxa ay wasaaraddu ay ku dhawaaqday qorshaheeda cusub ee ku wajahan barayaasha Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Faysal Cumar Guuleed ayaa waxa uu ka sheegay isagoo ka qaybgalaya munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ayaa waxa uu sheegay in dugsiyada iyo jaamacadaha ku yaala Soomaaliya aysan wax ka dhigi doonin macalimiin aan haysan aqoonsiga wasaaradda waxbarashada marka la gaaro bilowga bisha Janawari sanadka 2020-ka. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in hadda Wasaaraddu ay waddo qorshihii lagu diiwaangelin lahaa dhammaan barayaasha wax ka dhiga xarumaha waxbarasho ee dalka. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inuu qashinka ku daray warqad uu u soo qoray madaxweyne Trump. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka carooday warqad uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump usoo qoray 9-kii bishan. Warqadda ayaa qaabkii ay u qorneed la yaab ku noqotay madaxweyne Erdogan. Xubno ka tirsan madaxtooyada Turkiga aadna ugu dhow madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha uusan la dhicin sida ay u qorneed warqadda, uuna ku tuuray qashin qubka. Madaxweyne Erdogan waa la soo gaarsiiyey warqadda ka timid Donald Trump, wuu diiday madaxweynaha waxa uu ku qoran oo dhan, waxa uuna ku daray qashinka. Sidaas waxaa yidhi xubno aada ugu dhow madaxweyne Erdogan. Warqadda uu Trump u qoray dhiggiisa Turkiga Erdogan ayuu kaga codsaday heshiis si Turkiga u joojiyo howlgalka militari. Waxa uuna Trump qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Ha is adkeen, hana noqon doqon." Taas ayaa keentay inuu ka caroodo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Guud ahaana dhegeystayaal, warka idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa.